Raggii xasuuqa geystay nin ku hayb ah oo lagu magacaabo Macalin Mahdi, saacado kadib wuxuu xabsi uga dhigay Isbitaal Madiino. Sidoo kale raggii dhaawaca siday, darawalladii iyo baabuurtii waxaa xirtay Macalin Mahdi.
Waxaan u sheegaynaa beesha Saleebaan, cabamayno laakiin waa garnaqsaynaa. Deegaanaa naga dhexeeya, isma aanaan doorana, Allah isukaana dooray. Inta qayaamuhu qof walba uga dhaco ama uu nafku ka baxana, sidaan deris u ahaanaynaa.
Dhaaba Madaxii wuxuu joogaa Baxdo, asagii maleeshiyaadkii laayay Marasta, soonqaad aan ka fiirin, habeen aan u fiirin, maxay yihiin aan u fiirin, caadaystay dhiigga, haddana soo qaatay khamiisa, yidhi waxaan joogay Cadaado. Waxay ka dhigan tahay waxaan joogay Quraar. Hadday soo qaban weydo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Dhaaba Madaxii ee ku caanbaxay xasuuqa Marasta, waxaa gaari doonta gacanta Maxamuud Hiraab, waxayna horkeeni doontaa cadaaladda.
Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qof kastoo ummadda Soomaaliyeed oo ka tirsan, waxaan ugu baaqaynaa dad masaakiinoo lasoo dulmiyo, safar dheer soo garo, dhaawacoodii aan u raadinayna badbaado waxaa dusha laga saaray wax aan fahmi weyn.
Dowladda shacabka in lagu dilo qabiil, qof qaranka Soomaaliyeed kursigiisa ku fadhiya inuu shacabka Soomaaliyeed saa u dulmiyo oo qabiilnimo uu ku dhaqmo, ha ka qaadanina, hana ka yeelinina. Waa foolxumo, waa dhaqanxumo, weligiina ha yeelinina taas. Marka waxaan dowladda ka rajaynaynaa arrintaa inay wax ka qaban doonaan.
Beesha Maxamuud Hiraab waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda waxay diyaar u tahay inaan birmageedada la taaban. Waxaan beeninaynaa arrinta ka socota baraha bulshada oo fuustada la iskugu riixayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed. Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan ka soo jeedinno war-saxaafadeed aan uga hadlayno dhacdadii ka dhacday deegaanada hoostaga degmada Xiindheere ee gobolka Galgaduud, annagoo ku hadlayna afka waxgaradka Maxamuud Hiraab Duduble. Ugu horeyn, waxaan cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Dhaqayaboor oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xiindheere. Dhacdadaas ama falkaas oo lagu xasuuqay rag cid reer guuraa ah raraayay, wuxuuna falkaas dhacay 2dii bishii 11aad 2025, abbaara bacdul ceshe ayay 12 nin ka tageen deegaan hoostaga degmada Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Ujeeddada tegitaankooda ama socodkoodu wuxuu ahaa inay soo raraan cid reer guuraa ah oo deganeed soona Dhaqayaboor. Waxay wateen gaari loo yaqaanay dhikilo ama dameer Habargidir. Ayagoo ku jira dheelmadkii ay ku soo rari lahaayeen cidda ayaa loo galay waddada, waxaana u galay dabley ka timid degmada Baxdo, dableydaas oo uu hogaaminayay nin lagu magacaabo Dhaabe Madaxey, dableydaas oo u dhalatay beesha Saleebaan. Markii ay waddada u galeen gaarigii oo socda, waxay ku fureen rasaas tirabeel ah oo dhalisay dhimasho iyo dhaawac. Dhimashadaas oo gaaraysa saddex nin, halka dhaawacuna uu ahaa siddeed nin, waxaana 12kii nin ka badbaaday hal nin. Sidoo kale maleeshiyadii uu watay Dhaabe oo ka soo jeeday beesha Saleebaan oo sida arxanka daran u xasuuqay raggaas, waxaa goobta uga dhaawacmay nin lagu magacaabo Cabdi Maxamed Xarbi oo hadda ku jira isbitaalka Digfeer, kana mid ahaa dadkii xasuuqaas geystay. Markay halkaas joogto, waxaa goobtii laga soo qaaday siddeed nin oo dhaawac ah iyo saddex dhimasho ah, waxaana la keenay degmada Xiindheere, waxaana raggii ugu darnaa oo gaarayay lix nin loo soo qaaday Xamar. Markay soo galeen Xamar, waxaa waddada u galay raggii xasuuqa geystay nin ku hayb ah oo lagu magacaabo Macalin Mahdi. Saacado kadib wuxuu xabsi uga dhigay Isbitaal Madiino. Sidoo kale raggii dhaawaca siday, Darawalladii iyo baabuurtii waxaa xirtay Macalin Mahdi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay noo kala caddayso in Macalin Mahdi qabiil wakiil uga yahay dowladda iyo inuu yahay shaqsi qaranka u shaqeeya oo la rabo inuu ummadda u dhaxeeyo. Waxaana sidaas oo kale marar badan horay u dhacday in nin asaga ku hayb ah oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala uu rag xoolo dhaqato ah oo beeshiisu xasuuqday ku tilmaamay khawaarij. Baaq: waxaan ugu baaqaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug inay u cadaalad falaan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo uusan qabiil ku dulmin shaarka dowladda qabiil kale, ummadduna harka dowladnimada ay u sinaato oo ay si siman u harsato. Wabillaahi towfiiq.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan kor u qaadidda kaalinta dumarka ee xilalka maamulka sare dowladda oo ay kasoo qayb galeen guddoonka Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubno haween oo ka kala socday wasaaradaha dowladda iyo marti kale oo uu soo qabanqaabiyey Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka dowladda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda, Xasan Abshirow Maxamed, oo soo xiray aqoon isweydaarsiga ayaa sheegay in talooyinkii kasoo baxay la dhaqangelin doono.
Arrimaha fasaxyada ama dhinaca qaadashada markii la dhaho fasaxa dhalmada iyo naasnuujinta, maran waxaan u malaynaa Afrika iyo Caraba kaalin koowaad ay Soomaaliya ka ahayd. Haddana si sax haddii loo dabo ilaa hadda annagaaba dee meelaha fagaarayaasha hadda wax lagu bandhigo waa ka yarnahay, kuma jirno, laakiin daladahaas iyo qeybahaas haddii la aado weli waxaan isleenahay inaan ugu horeyno. Keliya waxaan u malaynaa inaan Yurub gaarin oo sanadkiiba 6 bilood yaan u malaynaya, 6 bilooda nasiinya oo kalea inay ay gabadhu markay ay caruurta ilaa ay ka gaarayaan daada iskoolka ay haysataa. Laakiin annaga 4 bilood baa gabadhu say doontay u qaadan kartaa iyo saacadaha kale. 4ta bilood kuma qasbana.
Dhinaca kale, Guddoomiye Abshirow ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay dalal badan kaga horeyso daryeelka haweenka shaqaalaha ah.
Goobaha shaqada iyo shaqada inta lagu jirana boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 200 inay ragga ka aaminaad badan yihiin, ka ilaalin og yihiin, u naxariis badan yihiin shaqada iyo qeybta loo dhiibay. Taasna doodaha intay socdeenna waa qeyb jirta, waana qeyb practical horay waddanka inta soo martay ee lasoo wada xaqiijiyey.
Aqoon isweydaarsigan ku saabsan kor u qaadidda kaalinta dumarka ee xilalka sare ee maamulka dowladda ayaa ka qaybgalayaashu ay ku soo bandhigeen aragtiyo kala duwan oo ku aadan sidii ay u heli lahaayeen hoggaanka maamulka sare ee hay-adaha dowladda.